لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 206aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee Suuratulkahf. Suuratulkahfi aayaddeeda 83aad. Waxaan halkan ka gelaynaa qisadii saddexaad ee suuraddaani la goonida ahayd. Waxaan ka soo hadalnay qisadii Asxaabulkahf, waxaan kaloo ka soo hadalnay qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo Khadir. Qisadaani waa ninkii la dhihi jiray Dulqarnayn qisadiisa. Qiso kaloo afraadna waa ay ku dhex jirtaaho qoladii Ya'juuj iyo Wamaajuuj. Qisadaas ayaa haddaba noo bilaabanaysa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nimankii Yahuudda ahaa waxay weydiiyeen in uu u sheego qisadii Dulqarnayn. Dulqarnayn wuxuu ahaa nin oo muslina, boqor muslinuhu ahaa. Adugu nebi iyo boqor wuxuu ahaa waa la isku khilaafee, adugu nin muslina ayuu ahaa oo caalamka dhan milkiyey. Waxaa la yidhaha afar qofa caalamka dhan gacanta ku dhigay. Laba muslimay ahaayeen oo Nebi Sulaymaan iyo Dulqarnayn ay ahaayeen, labana gaalay ahaayeen oo Bukhtunasar iyo waxay ahaayeen iyo Namruud. Marka Dulqarnayn wuxuu ahaa ninkaas qisada cajiib kale, qisadiisiiya Ilaahay nooga sheekeynayaa. Wayas'aluunaka, nebi Allow, waxay ku weydiinayaan yahuudi, can Dilqarnayni, labada geeskii u saaxiibka ahaa ayay ku weydiinayaan. Culummada qeybaa waxay yidhaahdeen Iskandara la dhihi jiro, magaaladan Iskandariya la yidhaahdo ninkii dhisay weeye, waxaa loogu magacaabay Dulqarnayn. Culummada qeyb waxay yidhaahdaan maadaama mashriq iyo maqrib uu tegay, labada gees ee adduunka ayaa labada gees kii iska lahaa lagu magacaabay labada gees kii u saaxiibkaha. Ilaahay og, laakiin xaqiiqada Dulqarnayn ninkii la dhihi jiray labada gees u saaxiibka ahaa ayay xaggiisa wax kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: sa'atlu, waan akri doonaa, calaykum korkiina waan akrinayaa hoo inkaga sheekaynayaa, minhu Dulqarnayn xaggiisa iyo xaaladiisa, dikran, khabar iyo sheeko ayaan inkaga sheekaynayaa. Dikran ay khabaran, yacni war iyo qiso ayaan idinka siinayaa mar haddaa i weydiiseen, maxaa yeelay waa nebi Ilaahay, Ilaahay baana u sheegaya qisadaas. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa anagu makanna, waan u suuro gelinay, lahu Dulqarnayn fil ardi, dhulka dhexdiisaan makanino, socodkeeda ayaan u fududaynay si uu u dhex qaado dhulka dhan oo daafihiisa uu u maro. Ardada ayaan makanina, Alla leeyahay. Wa aataynaahu, waxaanan siinay Dulqarnayn, min kulli shayin, wax kasta oo uu u baahan yahay waxaan ka siinay sababan, sabab ayaan ka siino, waddo uu ku gaaro. Asbaabtii Ilaahay baa og sababkaas waxaa looga jeedo culummada, laakiin fasiro kala duwano, ciidankii iyo hubkii iyo waddadii iyo sahay iyo saad, wax allaala wuxuu u baahnaa ee uu dhulka daafihiisa oo dhan ku hana lahaa ayaa loo fududeeyey, ayaa iska soo galaya. Marka sabab waddo gaarsiida oo muraadkiisa gaarsiisa ayaan siinay. Shay kastuu u baahan yahayba waxaan siinay waddadii uu ku gaari lahaa ayaa Ilaahay leeyahay jala jalaaluhu. Wa aataynaahu, waan siinay ninka la yidhaahdo, wa aataynaahu, waan siinay Dulqarnayn, min kulli shayin, wax kasta uu u baahan yahayba sababan, sabab iyo waddadii uu ku gaari lahaa ayaan siinay. Fa atbaca, waa uu raacay Dulqarnayn, sababan, sabab ayuu raaco, waddo ayuu qaaday. Fatabaca iyo fa atbaca laba qira wey. Waa uu raacay, sababuu raaco, waddo ayuu qaaday xagga galbeedka u socota. Marka hore galbeedu u jihaysa doonaa, waddo oo xagga galbeedka u socota ayuu qaaday. Xataa idaa balaqa, markii uu gaaray, maqriba shamsi, meesha qoraxdu ay u dhacdo. Qoraxdu waxaa la yidhaahdaa ma dhacdo, mar waa ay qarsoontaa, laakiin dad markay ka qarsoontaba daday usoo baxaysaa, waa ay wareegaysaa. Markay adiga kuu soo baxaysa daday kasoo qarsoonta, sidaasay u wareegaysaa.
Marka meesha laakiin dadkii markaas joogay ay uga qarsoontay markuu gaaray. Xataa idaa balaqa, markuu gaaray, maqriba shamsi, qoraxdu meesha ay ku dhacdo ku qarsoonto, wajada wuxuu helay haa qoraxdii taqrubu ayadoo galaysoo ku qarsoomaysa fii caynin il dhexdeed, ishaasoo xami'atin dhoobo madow ah. Il dhoobo madow ah ayadoo ku qarsoomaysa. Macnaha waa xagga aragtidiisa, qoraxdu dhoobo iyo ciid midna ma geli karto, adduunyadan oo dhanba waaba ka weyn tahaye. Meeshaas yacni markii qofku istaago uu u jeedo, hadba qofku meeshuu taagan yahay qoraxdu meel inay galaysaad moodaa. Marka dhoobo madow wax u eg bishii oo qoraxdii oo sii galaysu ujeeda, marka wax u eg wey xagga aragtidiisa. Taqrubu iyadoo dhacaysa, fii caynin il dhexdeed ku dhacaysa, xami'atin ee dhoobo madow ah. Waxa weeye waa sidii uu ishu u qabanaysay. Wa wajada wuxuuna helay cindahaa ishaas madow agteedii wuxuu helay qawman dad ayuu helay, qowmkaasoo dad ayuu ka helay. Dadkaasi waxay ahaayeen la yidhaha dad gaalo ah oo Ilaahay beeniyey oo diinka iyo xaqa diidan. Marka aan laba ikhtiyaara la kala siiyey Dulqarnayn oo qulnaa waxaan nidhi, yaa Ilaahay leeyahay, yaa Dalqarnayni, Dalqarnaynow, imaa an tucadiba inaad cadaabtid oo nimankaas inta la dagaashid aada laysid, wa imaa an tattakhida ama inaad ka dhigatid fiihim dhexdooda inaad samaysatid xusnan wanaago. Yacni laba maadaa khiyaar u haysataa, nimankaas oo Ilaahay beeniyey inaad laysid oo cadaabtid, cadaabku waa layntii, ama ma ahana waxaa kaloo ikhtiyaar u leedahay, Ilaahay baa ku ilhaaminaya, inaad dacwada ugu yeertid oo maaragtay aad kuwii diidana xabsi kula dhaqantid oo aada markaas layn. Ima an tucadiba inaad maaragtay cadaabtid oo laysid, wa ima an tattakhida ama inaad ka yeelatid fiihim ayaga dhexdooda xusnan wanaag iyo maaragtay dacwadii ugu yeertid, kabacdi ciddii diidana aada soo qafaashid oo xabistid. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn, marka Ilaahay maadaama uu ku ilhaamiyey tii fiicneedu qaatay, qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn, amaa man dalama qofkii dulmi sameeyey oo kufriga iyo shirkiga iyo gaalnimadka ku sii jira, markii dacwada loo yeelo loogu yeero xaqi loo sheego, qofkii gaalnimadka ku sii baaqi ahaada, fa sawfa nucadibuhu waan cadaabi doonaa oo waa dili doonaa. Marka yacni waddadii wuxuu qaatay dambe oo fiicneedoo oo fududeedoo in uu maaragtay dacwada ugu yeero, markaas kabacdi qofkii dacwada diidana uu dilo. Fa sawfa nucadibhu waan cadaabi doonaa oo waa dili doonaa, huma yuraddu waana la celi doonaa kabacdi qofkaas aan dilnay ilaa rabbihi rabbigiisa loo celi doonaa maalinka qiyaamana. Hadda markii uu gaalnimo ku dhinto qofkii, maalinka qiyaamo asoo gaalha la soo bixinaya. Fa yucadibuhu alla waa uu cadaabi doonaa cadaaban cadaab ayaa alla cadaabi doonaa, cadaabkaasoo nukran daran, cadaab oo aad u daran oo naartiiya ayaa alla ku cadaabi doonaa huu yidhi. Keena waa fudud yahoo annaga waaba dil kaliyahe, laakiin hadhowna cadaabkii weynaa ayaa ka dambeeyu yidhi. Fasawfa nucadibuhu waan cadaabi doonaa, waa dili doonaa, uma yuraddu ilaa rabbihi rabbigiisa loo celi doonaaho waa la soo bixinayaa maalinka qiyaamo. Fa yucadibuhu alla wuu cadaabi doonaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo nukran daranoo cadaab halisa. Wa amaa man aamana qofkii rumeeyo oo iimaan la yimaada oo dacwada markaan ugu yeerno qofkii iimaan yeesha fala oo wacamila sameeya saalixan camal wanaagsan sameeya, inta Ilaahay rumeeya haddana acmaashii fiicneed la yimaada, falahu wuxuu leeyahay ruuxaasi jazaa'an xagga abaalmarka wuxuu ka leeyahay alxusnaa tii wanaagsaneed oo jannadiiyuu leeyahay. Marka jazaa'an waa la akriyaa, waa qiradan Xafsa. Falahu wuxuu leeyahay ruuxaasi jazaa'an abaalmarka wuxuu uleeyahay alxusnaa tii wanaagsaneed oo janno ah. Amahana falahu jazaaun ilxusna wuxuu leeyahay, falahu jazaau lxusna dheh, falahu jazaau lxusna markii la isu idaafeeyo tii wanaagsaneed abaalmarkeedu leeyahay waa jannadii mar kastaba. Marka taasna waa mid, marka jannadiiyuu leeyahay, waa ahlu janna qofkaas. Wasanaquulu waxaana u dhihi doonaa lahu ruuxaas muuminka min amrinaa arrinkeena xaggiisa waxaan uga dhihi doonaa yusran fudayd oo wax fududaan u dhihi doonaaho, na'muruhu bimaa yashulu calayhi wax asaga u fudud ayaan dhihi doonaa huu yihi qofkaas muuminka. Wasanaquulu lahu waxaan u dhihi doonaa min amrina arrinkeena xaggiisa waxaan kaga dhihi doonaa yusran fudayd. Uma taas waxay ahayd marka galbeed wixii uu tegey, hadda bari aadidiisii. Uma markaa bacdigeed atbaca Dulqarnayn wuxuu raacay Sababan waddo kale, asagoo u socda xagga sharqiga iyo bari, asagoo u socda ayuu waddo kala qaaday. Xataa idaa balaqa markuu gaaray matlica shamsi, qoraxdu meeshay kasoo dhalanayso oo markaas isha aragtideeda, wajadahaa qoraxdii wuu helay, tatlucu ayadoo soo baxaysa, calaa qowmin dad korkooda kasoo baxaysa, dadkaasoo lam najcal lahum ayaga aanan u yeelinuu yidhi Alle, min duunihaa qoraxdii sokadeeda sitran astur aanan siin. Oo waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay dad ay qoraxdu ka soo baxdo oo guryo iyo dhar iyo midna aan haysan ayuu meeshaas ugu tegay. Marka dadkaas qoraxdu markay soo baxdo godad iyo jeexjeex iyo holal hulal iyo boholo buuraha ayay galaan, markay dhacdana waa qaraabtaana leer, way soo baxaan. Xataa idaa balaqa markuu gaaray matlica shamsi, qoraxdu meeshay ka soo baxdo, wajadaha qoraxdii wuu helay, tatlucu ayadoo soo baxaysa, calaa qowmin dad korkoodana kasoo baxaysa, dadkaasoo lam najcal lahum ayaga aanan u yeelin, min duuniha qoraxdii ka sokay, sitran wax asturo, guryo iyo midna aysan haysanoo meel aan wax laga dhisa karinay bay joogaan. Kadalika alamru, kadalika arrinku waa sidaas, oo waxa weeye sidii kuwii hore weeyo ayagana gaalay ahaayeen, ama cadaaboolaah ama maahana dacwada ugu yeero markaas kula dhaqan qaabkii wanaagsanaa ka taas ka dambaysa. Kadalika alamru, kadalika arrinku waa sidaas. Ilahay wuxuu leey waqad axatnaa waana koobnay, bimaa ladayhi Dulqarnayn wixii uu haystay oo agtiisa ahaa, khubran cilmi iyo aqoon iyo ogaal ayaan ku koobna Alla leeyahay. Ciidamadiisa iyo hubkiisa iyo waxa uu haystoo dhan waa ognaha Alla leeyahay. Waqad axatnaa waana koobnay Alla uu leeyahay, bimaa ladayhi waxa uu haysto Dulqarnayn, khubran ogaal iyo cilmigan ku koobna. Taas waa marka sidii waa mashriq wuxuu kala kulmay. Markan kabacdi wuxuu aadi doonaa meel dhexe ee u dhaxaysa mashriq iyo maqrib. Thuma markaa bacdigeed atbaca waa uu raacay Dulqarnayn sababan waddo kale ayuu raacay. Xataa idaa balaqa markii uu gaaray bayna asadayni labadii buurood dhexdooda, laba buurood oo waaweyn ayay ahaayeena la yidhaahdaa, meeshay ahaayeen Ilaaha og. Labadaas buurood dhexdooda markii uu gaaray, wajada wuxuu helay min duunihimaa labadaas buurood sokodooda, hortooda waa lagu fasiraahe, ayuu wuxuu ka helay qowman dad, dadkaasoo laa yakaaduuna aanba ku dhowaanayn, yafqahuuna inay fahmayaan qowlan hadal, dad aan waxba fahmi karin, luqadooda adkeed iyo waxyaala badana la yidhaahdaa. Ha marka isku asaga iyo ayagu isma fahmayno, isku luqad ma ahayn. Xataa idaa balaqa markuu gaaray bayna sadayni labadii buurood dhexdoodii, wajada wuxuu helay min duunihimaa labadii buurood sokodooda ama hortooda qowman daduu ka helay oo kula kulmay, qoomkaasoo laa yakaaduuna aan ku dhowaanayn oo sigaynba, yafqahuuna inay fahmayaan qowlan hadal. Qaaluu waxay yidhahdeen dadkii, adugu cidda isfahansiiday iyagii asagii Ilaahay baa ogma turjumaana mise cid kale. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Dalqarnayni, Dalqarnaynow, ina Ya'juuja, halkan Yajuuj iyo Wamaajuuj qisadoodii looga hadlaya. Marka qisadaani waxay ku dhex jirtaa oo qiso afraad camal wey oo tii Dulqarnayn ay ku dhex jirtaa. Marka qoladaani marka uu la kulmay Dulqarnayn oo ay arkeen ninkan hogaamiyaha ahoo awoodda badan iyo ciidanka wata, ayay qolo dhibtay oo Yajuuj iyo Wamaajuuj la dhihi jiray ee hadba inta kusoo duusha layso xoolaha ka dhacda waxay rabta samaysta ayay cabasho uga gudbiyeen. Qaalo waxay yidhahan yaa Dalqarnayni, Dulqarnaynow, ina Ya'juuja ninka qolada la yidhaahdo, qabiilada la yidhahdo Ya'juuj iyo Wama'juuja qolada la yidhaahdo Ma'juuj, waa laba qabiiloo cajamiyaha la yidhaahdaa. Labadaas qolo mufsiduuna waxay qaribayaan oo fasahaadinayaan fil ardi dhulka dhexdiisa ayay fasahaadinayaan, oo waxa weeye dhac iyo boob iyo dil iyo wax allaala waxay rabaan ay sameeyaan markay soo baxaan. Ee fahal najcalu ma yeelnaa laka adiga makuu qoondaynaa kharjan qarash iyo ujuro iyo lacag ma ku siinaa, ayadoo calaa an tajcala inaad yeeshidna aan shardinayna baynanaa annaga iyo wa baynahum ayaga dhexdooda saddan derbi. Yacni adigaa ciidan badan iyo awood milatary wata, qarash aan ku siine, nimankaasi waana dhibeena derbina dhex dhig. Calaa an tajcala inaad yeeshid ayaan kugula shardinayna oo lacagtaas kuu siinaynaa ujurada ah, baynanaa annaga iyo wa baynahum dhexdooda saddan derbi, si aysan markaas noo soo gaarin. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi Alle, qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn dheh. Dulqarnayn marka nin hanti iyo qarash iyo ujuradooda u baahan maahan, waa nin waxaysu iskugu dhamaystiran yihiin oo Ilaahay u nicmeeyey. Wuxuu yidhi qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi Maa makkannii, waxa uu imakaniyo gacanta ii geliyey, fiihi kaas, rabbi rabbigaygu uu isiiyey ayaa khayrun ka fiican ujurada iyo waxa aad sheegaysaan. Waxa Ilaahay uu isiiyey ayaa ka fiican. Marka ujuradiina wax danahon ka leeyahay ma jirto, derbigaasna waa inka xirayaa, tabaruc iyo maaragtay bilaashaan inkaga xirayaa. Laakiin waxaan inka rabaa fa aciinuunii, igacan siiya, biquwatin, awood igu gacan siiyo, yacni dadkii ha yimaadeen, anigaa qarashkayga iyo midna inkaba rabee, laakiin ciidan ka qayb qaata dhismihiisii soo dira. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn: maa makkannii, waxa uu imakaniyo gacanta ii geliyey, fiihi maagaas dhexdiisa, rabbi ilaahaygu ayaa khayrun ka fiican ujurada aad sheegaysaan, ee fa aciinunii, icaawiya, biquwatin, awood oo macnaha xagga dad ila shaqeeya igu caawiya. Ajcal, waan yeelayaa, baynakum, adinka dhexdiina, iyo wa baynahum, ayaga dhexdooda waxaan yeelayaa, radman, derbi adag ayaan yeelayaa. Ha, derbi adag ayaan yeelayaa. Ha, rabuud iyo wax leeraaba, derbi adagaan yeelayaa, xaajizan maniican xasiinan, derbi adagaan yeelayaa. Shaqadiyaa bilaabato, wuxuu yidhi: aatuunii, ii keena, zubar alxadiidi, birta cadadkeeda, birta cadadkeeda iisoo aruuriya ama soo samee, waxay noqotaba bir ii keena jarjara, birta cadadkeeda, cadad googo-onoo bira iisoo aruuriya. Xataa idaa saawaa, markii uu sinay oo waxa weeye bayna asadafayni, labadii buurood dhinacyadoodii markuu sinay, labadii dhinac wey, sadafeynku waa dhinacyo, marka waa labadii buurood dhinacyadoodii markuu sinayoo labadii buurood dhexdooda markuu suu ugu wada birtii cadadka ahayd ay sinmeen. Ha, xataa idaa saawa, markuu sinay, bayna sadafayni, labadii buurood dhinacyadoodii markii uu sinay oo uu ka buuxiyey birtii, qaala wuxuu yidhi, dab inta ku shido wuxuu yidhi: unfukuu, afuufa. Ha, dabka hala afuufo, hala buufiyo, hala buufiyo, ilaa birta waata dabka lagu buufiyo markii la tumayo birtii si ay u dhalaasho u jilicdo. Marka dhalaaliyuu yidhi birta, hala afuufiyo yidhi si ay u jilicdo. Xataa idaa jacalahu, birtii la afuufayey, birtii la afuufay markii uu ka dhigay naaran, naar dab oo kale markuu ka dhigay, naaran dab oo kale markuu ka dhigo, ayadii oo dhan ay wax dhalaalaya noqotay, qaala wuxuu yidhi: aatuunii, ii keena, qitran, maartii la dhalaaliyey. Ha, annuxaasu lmudaab, naartii la dhalaaliyey ii keena, maarta, bahasha maarta ah oo la dhalaaliyey ii keena. Ufriq, waan shubayaa, calayhi, birtii la dhalaalinayo korkeeda, qitran aan ku shubayaa, maar la dhalaaliyey, maartaasaan ku dul shubaya. Marka qitran labada macno waa la socotaa. Aatuni qitran, maar la dhalaaliyey ii keena. Ufriqa calayhi qitran, birtaas la dhalaaliyey oo birtii la afuufayo la shidayay waxaan ku dul shubayaa maartaa la dhalaaliyey. Marka markii birtii holcaysay oo dhalaashay maartaas lagu sii dul shubo, way isla dhalaalayaan, markaase waxay noqonayaan wax alxanaho sisib ah, ayagii dhamaaba hal shay isku noqdeenoo la dhalaaliyey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: famastaacuu, Yajuuj iyo wamajuuj ma aysan awoodin, an yadharuuhu, buurkii inay ka soo kor noqdaan oo ay ka soo baxaan, maxaa yeelay dhirirkiisiyaa batay. Awdkii iyo an yadharuuhu, sadigii iyo darbigii lagu gooyo inay ka soo kor noqdaan oo ka soo baxaan ma aysa awoodin. Wamastaacuu, mana aysa awoodin, lahu, awdkii iyo sadigii iyo darbigii lagu xiray uma aysa awoodin, naqban, jabin iyo daloolin, inay inta jebiyaan oo dalooliyaan ka soo dhex baxaanna maysa awoodinoo aad ayuu u adkaa. Ha, qaala wuxuu yidhi marka Dulqarnayn: haada kani waxaan aan sameeyo karsiintan la ikarsiiyey derbigan dhisidiisa, karsiinta iyo awoodsiinta la i awoodsiiyey derbigan dhisidiisu xaggayga kama imaana, raxmatun, waa naxariis oo min rabbi, rabbigay ka timid. Ilaahay baa iskale raxmadan, Ilaahay baa i karsiiyey, Ilaahay baa igu nicmeeyey, ma ahan aniga awoodeyda. Fa idaa jaa, haddaba hadduu yimaado, wacdu rabbi, rabbigay ballanqaadkiisa oo uu Alla ballan qaaday in ay maalinka qiyaamo la soo saaro Ya'juuj iyo wama'juuj, bacthiga loo soo saaro markii la gaaro, jacalahu Alla wuxuu ka dhigayaa derbigan dakkan.
Dakaa mid la burburiyey, ha eber uu noqonaya, derbigaana ma sii jirayo. Jacalahu alla wuxuu ka dhigayaa derbigaas waxaas aan samayn oo dhan dakaa mid la burburiyuu ka dhigaya alle. Wa kaana wacdu rabbi, rabbigay ballankiisuna wuxuu ahaaday xaqaa, dhab ayuu ahaado. Ilaahay ballanqaadkiisu mid dhacaya wey, waa dhab oo yacni waa dhacayaaho, ballan la baajinaya ma aha. Marka maalin maalmaha ka mida ayuu dhacayaa oo xaqiiqoobi doonaa. Dakaa iyo dakkaa labadaba waa laba qiro wey. Intaas waxa weeye qisadii Dulqarnayn aa ku dhammaato, Yaajuuj iyo Wamaajuuj lagu soo khatimay. Halkan laga bilaabo Ilahay wuxuu nooga sheegayaa qiyaamada iyo xaaladaheeda, isagoo dadkii muuminiintii iyo gaaladii labadaba tusaale alla ka soo qaadi doono. Ilahay wuxuu leey: wataragnaa, waan tagnay, bacdahum, dadka qayb ka mid a, yowma idin, maalinkaas, maalinka lasoo bixinaya dadka ayaan ka tagnay, yamuuju, ayadoo barkood sidii hirkii uu u dabaalanayo, fii bacdin, barka kale dhexdiisa. Wa taragnaa, waa tagnaa alla yidhi, waa iska daynaynaa, bacdahum, dadka barkood, yowma idin, maalinkaas qubuurta laga soo bixinayo, yamuuju, ayadoo barkaasi uu sidii hirkii u dhexgelayo, fii bacdin, barka kale, iyadoo uu isku dhexgelayo sidii hirka kacay hadba isku dhexgelayo, sidaasoo kale ayagoo isku dhex dabaalanaya oo isku dheehaya, maadaama tiradii ay ka bateen, waxa weeye dhibaatada jirta awgeed iyo kahradooda. Watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walakina cadaab allahi shadiid. Waayo yowma yakunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth, maalinkaas weeye. Wanufika, waana la afuufay a alla leeyahay, fi suuri, buunkii waa la afuufayoo buunka dadka lagu soo bixinayo weye, afuufyada labaad oo dadka lagu soo bixinayo. Marka in la afuufo u dhacdaa u dhacay arrintaas a alla ka soo qaado, wax tagay uu ka cabiray maadaama uu xaqiiqo yahay. Fa jamacnaahum, dadkana waa soo kulminaynaa oo soo kulminaa makhluuqaadka dhan, hal meelaa la iskugu keenaya maalinkaas, jamcan, soo kulmin, kulligood halkaasa la isku keenaya. Marka damiirada in oo Yaajuuj wamaajuuj loo celiyana waa dhici kartaa oo tafaasiirta qayba u celiyo. Wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fi bacdin wanufika fi suuri wajamacnaahum jamca. Oo markaas bacdahum taas annaga khalaa'iqdii hadda usoo celinay, in oo Yaajuuj wamaajuuj maadaama laga sheekeynayna laga soo loo celiyo waa dhici karta oo tafsiirta qayb u celiyo. Wacaradnaa, waan bandhignaa alla yihi, jahanama, naarta jahanamo, yowmaidin, maalinkaas waxaan u bandhignay, lilkaafiriina, gaalada ayaan u bandhignu alla yihi, cardaa, bandhig. Waa loo soo dhaweynaya, waa loo soo dhaweynaya. Waa intaan hawlaha lagu kala bixina laga hadlaya, bandhig ayaa loo soo bandhigaya. Cardan, bandhig. Aladiina, kuwaasoo gaaladu waa kuwii, kaanat acyunuhum, indhahoodu ay ahaayeen, fii khitaa'in, dabool dhexdiisa ay ahaayeen, can dikrii, aniga xuskayga ay ka daboolnaayeenoo waxay ka daboolnaayeen fahamkii Qur-aanka, waxay ka daboolnaayeen Ilaahay ballamadiisa dhan iyo wax uu sheegaya dhan ka daboolnaayeen. Aladiina, kuwaasoo, kaanat acyunuhum, indhahoodu ay ahaayeen, fii khitaa'in, dabool dhexdiis, can dikri, xuskaygana ay ka daboolaayeen iyo Qur-aankaygii xaqa sheegayay, oo wakaanuu ahaayeen laa yastatiicuuna, inaysan awoodin, samcan, maqalo, inay nabiga ka maqlaan calayhi salaatu wasalaam waxa loo sheegayo, maqal oo aqbala inaysan maqlin nimankii aan awoodin, kuwaasa naarta loo bandhigaya. Afa xasiba aladiina, kuwii ma waxay u malaynayaan, kafaruu, gaaloobay, an yattakhiduu, inay yeeshaan, cibaadii, aniga addoommahayga, min duunii, aniga sokadayda inay ka yeeshaan, awliyaaa, kuwa la xiriira oo macnaha u heliya oo ay caabudaan inay yeeshaan, arrintaas ihi inaysa iga caraysiinayn miyay u malaynayaan, ama inay anfacayso miyay u malaynayaan? Afaxasiba aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, an yattakhiduu, inay yeeshaan, cibaadii, addoommahayga inay ka yeeshaanoo malaa'igtii iyo Nebi Ciise iyo Cuseyr iyo inay ka yeeshaan, min duuni, aniga sokadayda, awliyaaa, inay awliye ka yeeshaan, ma waxay u malaynayaan arrintaas inaysa iga caraysiineyn ama maahane ay ayaga anfacayso, wax u tarayso? Kala, maya. Innaa anagu actadnaa, waan diyaarinaa alla yidhi, jahanama, naarta jahanamo la yidhaahdo ayaan diyaarinay, lilkaafiriina, gaaladan u diyaarinay, nuzula, martiqaadana ugu diyaarinay. Sidii martiqaadkii waxa lagu maamuusi doonaa waa naarta jahanamo, yani waa tahakuma la yidhaha, waa lagu sii jees jeesaya. Naarta jahanamo ayaa martiqaad ugu diyaarsan, ama nuzula, meel la dega ayada ugu diyaarsan. Qul, waxaa tiri xabiibka Maxamed ahow, hal nunabi'ukum, ma idiin sheegnaa, Bilakhsariina, kuwa khasaarada badan, acmaala, xagga acmaasha iyo waxa ay samaynayaan dadka ku khasaaraya ee acmaashooda aan hadhow waxba ka heli doonin, kuwaas ma idiin sheegnaa dheh, su-aashaas weydii. Waana kuwaano aladiina waa kuwii dalla uu lumay sacyuhum, ama aladiina kuwaasoo dheh, aladiina kuwaasoo dalla uu lumay sacyuhum, camalkoodii uu lumay, fil xayaati, noloshii dhexdeeda camalkoodu uu ku baaba'ay. Dalla uu khasaaray, sacyuhum camalkoodu uu khasaaray, fil xayaati, noloshii dhexdeeda camalkooda uu ku khasaaray, noloshii addunyaa ee dhoweed. Kuwa camalkoodu noloshii dhoweed uu ku khasaaray, kuwaas weeye kuwa khasaarada badan, ha oo camalkooda uu buray oo baaba'ay. Wahum ayagoo yaxsabuuna u malaynaya annahum ayagu yuxsinuuna inay hagaajinayaan sunca, xagga camalkii inay hagaajinayaan kuwa u malaynaya, kuwaas weyu yiri Alla kuwa khasaaray. Ha waa kuwaas kuwa ugu khasaarada badan, aladiina kuwaas oo dalla sacyuhum, camalkoodii uu buray, fi lxayaati, noloshii dhexdeeda ayuu camalkoodii ku buray, noloshii addunyaa dhoweed. Wahum yaxsabuuna ayagoo u malaynaya annahum ayagu yuxsinuuna inay hagaajinayaan sunca, xagga camalkii iyo waxa ay qabanayeen hagaajinaya, kuwaas weeye dadka gaalada ah oo camalkoodu khasaaray. Ulaaika kuwaasi aladiina waa kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisii ku gaaloobay, aayadihii tawxiidka tusinayay, aayadihii Alla waxdaaniyadiisii awooddiisa tusinayay ku gaaloobay, wa liqaa'ihi, Ilaahay la kulankiisana ku gaaloobay, oo isu soo bixinta maalinka qiyaama la isu soo bixinayo iyo xisaabtii iyo miisaankii iyo thawaabkii iyo ciqaabkii, kuwaas aan aaminsanayn wey. Ha faxabitat waxaa burtay acmaaluhum, acmaashoodii ayaa burtoo baaba'day. Acmaashooda waa burto, wax allaale waxay adduunka sameeyeen waa bureen. Falaa nuqiimu lahum, ayagana uma oogi doono. Falaa nuqiimu lahum, ayaga uma toosi doono, umana miisaami doono, umana qiimay doono yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, wasnan, miisaan yar. Ha miisaan, wax miisaana uma qiimay doono. Falaa nuqiimu lahum, ayaga uma qiimay doono. Faxabitat waxaa burtay acmaaluhum, acmaashooda. Falaa nuqiimu lahum, ayaga uma qiimay doono, umana toosi doono yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, wasnan, wax miisaana. Marka laba macno weeye: wax allaala waxay soo qabteen wax yaroo miisaana kama helayaan, ama maahane ayaga laftigoodu qadar iyo sharaf iyo wanaag midna ma yeelanayaan. Ha dhalika kaas oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu leeyay dhalika kaas, arrinkaas oo acmaashoodu inay burburto iyo wixii ka dambeeya ah, acmaashoodu baaba-aysa iyo inaan miisaan aysan helayn iyo Alla agtiisa qiimo ka yeelanayn, ayaa jazaauhum abaalmarkooda ah. Saasaa loogu abaalmarinaya. Jahanamo, jahanamo ayaa abaalmarkooda ah. Bimaa kafaruu, gaaloobadii ay gaaloobeen ayaana jahanamo loogu abaalmarinayaa. Watakhaduu, oo ay yeesheen, aayaatii, aniga aayadahayga qur-aankii ay ka yeesheen, iyo wa rusuli, aniga rusushaydii aan soo dirana ay ka yeesheen, huzuwa, kajan iyo jees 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 ay ka yeesheen, ayaa jahanamo loogu abaalmarinaya. Bimaa kafaruu, gaalnimadkii ay gaaloobeen darteed, iyo watakhaduu, inay ka dhigteen aayaatii, aniga aayadahayda qur-aanka, iyo wa rusuli, rusushayda iyo ambiyadaydii inay ka dhigteen huzuwa, kuwa lagu jees jeesoo lagu cayaaro, ayaan sidaas ugu abaalmarinaynaa hu Alla leeyahay jahanama. Intaas waxaa Alla uga soo baxoo noogu sheegay kuwii gaaloobay. Haddana suuradda dhammaadkeeda muuminiintii waa kuwan: ina aladiina kuwii aamanuu, Alla rumeeyey. Iimaan kaliya lama rabo oo iimaanku waa anfacaya, laakiin wax shuruud kalaa sii daba taalla. Oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaashii wa wanaagsaneed, salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo cibaadadii iyo khayrkii kala sameeyey. Kaanat lahum, ayaga waxay u ahaatay jannaatulfirdowsi, firdowsa beeraheedii ayaa waxay u ahaadeen nuzula, martiqaad. Allahu akbar! Halkaasaa lagu martiqaadaya muuminiinta. Kuwii horena maxay ahayd? Inaa actadnaa jahannama lilkaafiriina nuzula. Kuwana qolana Ilaahay wuxuu yihi jahanaman ku marti qaadaynaa, qolana jannatulfirdows. Jahanamo naaraha ugu kululaa qolana lagu casuume, qolana jannatulfirdows oo jannooyinka ugu sarreysa. Allahu akbar! Ilahu ehelkeeda nagu dar, jahanamana naga badbaadi. Kaanat lahum, ayaga waxay u ahaatay jannatulfirdowsi, firdowsa beeraheedii, nuzula, martiqaad. Firdows jannooyinka u sarreysa. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, firdowsa weydiista, jannatulfirdows.
Khaalidiina ayagoo ku waaraya oo ku nagaanaya oo ku jiraya fiiha jannatulfirdows ku jiraya weligood way ku waarayaan. Laa yabquuna mana dalbayaan oo ma raadinayaan canhaa firdowse xaggeeda xiwalan wareegitaan ama la wareejin. In laga wareejiyana ma codsanayaano, hadda meel ka sarrayso loo wareejiyo maba jirtaba, halayga bedelo halayga raro waa ku daalay ma jirto. Weligood ma weydiisanayaan in laga raro laga wareejiyo. Laa yabquuna ma dalbayaan, ma codsanayaan, ma raadinayaan canhaa firdows xaggeeda xiwalan wareejin iyo in laga bedelo. Ha, waa ku daalay gurigaane halayga bedelo ma jirto. Halkan Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu nooga sheegayaa kalaamkiisa, awoodiisa uu nooga sheegayaa. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamedahow, low kaana albaxru baddi haddii ay ahaa laheyd midaadan qad, baddaas aa arkaysa haddii qad laga dhigo oo lagu qoro kelimaadka Ilaahay, likalimaati rabbi, rabbigay kelmadihiisa haddii qad looga dhigo, qadda lagu qorayo iyo qalinka haddii badda laga dhigo, waxa la qorayana kelimaadka Ilaahay ay tahay, lanafida albaxru badda ayaa dhammaa laheed qabla an tanfada inta aysan dhammaan ka hor kalimaatu rabbi, rabbigay kelmadihiisu intaysan dhammaan ka hor. Macnaha kelmadaha Ilaahay weligood maba dhammaanayaan. Walow ji'naa aanba la nimaadnu yidhi Alle bimithlihi baddoo kaloo madadan siyaado ah oo dheeraad ah, badda intoo kaloo bad ah adduunka inta bad ka jirta haddii la yidhaahdo sidii qadii ha loo isticmaalo Ilahay kalaamkiisa lagu qoro, ee markay dhammaadaan intoo kaloo badda la keeno, kalaamka Ilahay ma dhammaanayo, baduhuna waa dhammaanayaan. Allahu akbar. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamedahow, low kaana albaxru badda hadday ahaa lahayd midaadan qad likalimaati rabbi, rabbigay kelmadihiisa hadday qad u ahaa lahayd, lanafida albaxru badda ayaa dhammaa lahayd qabla an tanfada inta aysan dhammaan ka hor kalimaatu rabbi, rabbigay kelmadihiisu intaysan dhammaan ka hor baddu dhammaa lahayd. Walow ji'naa aanba keeno la nimaadno bimithlihi baddoo kaloo madadan dheeraad ah, bad kaloo dheeraad haba la keenee tii on baddu dhammaato wey. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamedahow, ayadan ikhlaaska iyo cibaadada Ilahay in loo barax tiray ka hadlaysaa. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamedahow, inamaa ana anigu basharun bini aadama ahay, mithlukum adinkoo kale ah, anigu jinni ma ihi, malagna ma ihi, basharaan ah adinkoo kale ah. Maxaan ku kala duwannahay? Laakiin yuuxaa ilaya, yuuxaa waa la waxyoodaa, ilaya anigaa la ii waxyoodaa, taas ayaan la gaari karinoo nubo waa la isiiyey aniga. Walam takun nubuwatun muktasaba walow raqaa fi lkhayri aclaa caqaba. Nebinimadkana qofku ma shaqaysan karo, hadduu rababa cibaadada ha ka gaaro meesha ugu sarraysee. Waa la ii waxyoodaa, taasaan idinkaga duwana. Yuuxaa ilaya aniga waa la ii waxyoodaa. Anama waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaa la ii waxyoodaa annamaa ilaahukum, yuuxaa ilaya aniga waxaa la ii waxyoodaa annamaa ilaahukum adinka ilaahaynu ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun kale ah. Alxamdulilah. Yuuxaa ilaya aniga waxaa la ii waxyoodaa annamaa ilaahukum adinka ilaahaynu ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun kali ah. Waxaan asnaamtan iyo Ilaahay la wadaajinaysaan kulli ma jiraan. Faman kaana qofkii ahaaday yarjuu inuu rajaynayo liqaa'a rabbihi rabbigiis la kulankiisa, qofkii aaminsan inuu Alla la kulmi doono oo inta dhinta lasoo bixi doono oo la abaal mari doono oo jazihii sugayahay oo aaminsani, falyacmal ha sameeyo camalan camal saalixan wanaagsan. Ha, faman kaana qofkii ahaaday yarjuu inuu rajo ka qabo oo aaminsan oo dhowraya liqaa'a rabbihi rabbigiisa la kulankiisa, soo bixintii uu kula kulmo, abaalmarintii uu kula kulmo, qofkii sidaas aaminsan falyacmal ha sameeyo camalan camal, camalkoo saalixan wanaagsan, acmaal wanaagsan hala yimaado. Walaa yushrik yuusana la wadaajin bicibaadati rabbihi rabbigiis cibaadadiisa axadan qof yuusan la wadaajin. Shirkigii weynaa yuusan la imaan, istustusna yuusan la imaan. Aayaddu hadda istustuskay ku timidaa la yihahdaa oo su-aal la weydiiyey nabiga alayhi isalaatu wasalaam. Marka acmaashiisa yuusan istustus gelino, waa salaad qurxoon tahay, waa sadaqa badan tahay, ha lagaa sheegay soo gelin. Walaa yushrik yuusana la wadaajin bicibaadati rabbihi rabbigiis cibaadadiisa axadan qof. Maxaa yeelay mar haddaad Ilaahay cibaadada wax la wadaajisid ee qof kale aa istirahdid ha ku arko, wax ajara Ilaahay kaama siinayo. Intaas ayaan Suuratulkahfi ku dhamaynay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.